Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamay axbaabiyaal kiraam, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Isku soo noqod wanaagsan iyo fiideo kale oo cusub ayaa idin wada maanta iyo qisadeena. Qisada maanta waxay horta ka sheekeynaysaa, waxay ku saabsantahay rabaa xawqalada. Wiil akhrin jiray laa xawla walaa quwata illaa billaah iyo kurbada suu Ilaahay oga qaaday iyo Ilaahay suu ugu liibansiiyey markuu bilaabay xawqalada, insha Allah. Maanta qisadaas ayay ku saabsan tahay. Intaan qisada u gudagelin, aan ku wada salino nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Inoo bilaaba qisadeena. Marka wiilkan waxaa la dhahaa Axmed. Axmed wuxuu dhahay, waxaan ahayn reer dan yar ayaan ka dhashtuu dhahay. Aabbahay meel yar oo basiid ah ayuu ka shaqayn jiray. Markuu ka shaqayn jiray saas ay tuu anigana iskoola dhigan jiray. Maalin dambe waxaa dhahay aabe waa kan, wuxuu dhahay aabahey oo meel yariis ka shaqeynayo oo anaga nooga soo xamaalayo oo kusoo rafaadayo. Aabbow, maxaa la dhihi jiray, shaqadaneeto gelin aan wax barto, gelin adi aan kula shaqeeyo, shaqadaada i bar, micnihii saa beri kuu kaalmey, cidan anaa u weyn u dhehe. Marka aabbo wuxuu yidhi, may aabbow, anaa ugu dhehe oo dareemi karo xamaalnimada iyo waxbarashada isma lahan u dhehe. Qofkii wax bartaa meel gaara, xamaal waxba kuuma sheegaysee. Ee aab, waxaaga inaa baratidaa fiican, hadhow way kaa mashquuli, shaqada way ku mashquulinaysaa, ayuu idhahu dhahay aabahey. Kadib saas mi ahaa, shaqa dhan uu ii diiday. Anaa kuu joogo dhahay, anaa jagjag ku ah, waayeel ma ihi, anaa kuu shaqeynaa aabe, adiga wax ii bara bes, beri insha Allah saa garab ii siis markaa weynaado. Marka waxaa ku dhahay haye aabahey. Marka haye dhahu dhahay ayaa maalin maalmaha kamid waxaa dhacda uu dhahay, aabe iyo hooyo qolka ku wada jiro ayaa waxaa maqlay codkooda kor ahaan u soo qaadeen. Qol kale ku jiro dhahay, ani aa isoo gaaray codkooda ayagoo sheekeysanayo oo dhehe uu leeyahay aabahey uu leeyahay, aan ilmahey facooda camal inay gaaraan, inay ka sar maraan waan jeclahay, laakiin awoodii ii diidan. Maxaa la dhihi jiray, hooyana ay leedahay, ilmaha micnihii dadka kale camal inay noqdaan aan rabnaa, anaga ma rabno ilmaha inay hooseeyaan, ilmaha facooda inay ka dambeeyaan ma rabi ay leedahay hooyaday. Aabaheyna uu leeyahay, iskoolkii iyo waxbarashadii walaalay iyo hunguriga waa isku keen la'sanahe, saas ee tan inta tabarteed wax aan soo helo waa keenaa, wax dhan mana iga hagrad, waxna igama xasdiyo, waana jecel cunug anaan dhalin inuu wax barto, anaaba diyaar u ah. Aabahey hadalkiisaas maqlo dhahay, aabahey calaacalaay ayaa maqle. Aniga wuxuu dhahay marka hadalkaas maqlo dhahay, zaa'id ayaan u kaleystay. Waxaan go'aansaday inaan u shaqeeyo aabahey, gelin aan wax barto, gelina aan shaqeeyo. Kadib waxaa dhacdo dhahay, aabbo uma sheegin, hooyo laakiin way fahmi kartaa. Hooyo u sheegay, hooyo waxaan ku dhahay inaan shaqeeyaan rabaa, aabana ha u sheegin. Haye waaye igu tiri hooyo dhahday. Markaasaa waxaa dhacday wiil saaxiibaan ahnay ayaan u dirsaday. Waxaan ku dhahay, walaalow, shaqo ii soo raadi, shaqa u baahanahay. Wiilkii wuxuu ii soo helay shaqo. Wuxuu dhahay, Axmedow, hee walaalow, shaqaan soo helay. Shaqadan wuxuu dhahay wiil qaraabo aan ahnay ayaa iskale meesha, laakiin wiil kale meesha wiilkii u shaqeynaya ayaa ka tagay. Marka waxaa meesha u dhahay wiil wuxuu gadaa jibsiga, shawarmada iyo wuxuu gadaa maxaa jikinka iyo adi waxaasuu gadaa, wax weyn ma gado wiilkaneeto, waa meel yar oo u furan, alaabahaasuu gadgataa. Marka haddaa diyaar u tahay waa adiga, maadaama adiga aad tahay nin wax bartay amay ku anficaynin waay, ayuu dhahu wiilka. Waxaan dhahay, walaalow, xilli lama joogo horta faanfaan iyo waxa shaqo laga faano ma taagni dhani. Wax walba danta maanta danta ay badeyso inaan ka shaqeeyo, ama wax aan barto ama wax aan baran dhahay, danta i bareysa wiilka, walaalow, shaqada ii geeya. Markaasaa wiilka wuxuu ii raaciyay saaxiibkay, wuxuu dhahay, horta wiilkaas wuxuu dhahay ninka u shaqeynaya wuxuu rabaa nin maqaayad kasoo shaqeyn jiray, macnihii adigana weligaa maqaayad kamaadan soo shaqeynin. Waxaa ka baqaa dhow inuu ku dhaho inay isfahmi weysaan labadiin, oo ku dhaho, walaalo, ani marabi uma kusoo fiijiyaa. Markaasaa waxaan dhahay, adi fiiri, deeraha iga horkeeni walaalo macaano, bal wiilka ii gee, ani dhibkii anaa awge bes. Wuu isoo kaxeeyey uu dhahay, wiilkaa la ii keenay. Markii wiilka la ii keenay, horta dhibaatada i haysatay iyo rafaadka aan dareemayay oo dhan u sheegtay. Weligeena meel kama soo shaqeyn, waa shaqada iigu kaa horreysay, walaalo macaano, waa dhibanahay, dhibkaas ay haysto.
Cunug yar oo arday ah wuxuu dhahay, ani waxna waa bartaa, gelin inaan shaqaystaa rabaa, gelin aan wax barto. Aabahey guriga ii joogo oo meel wax yar oo saas aan lahayn oo maxal nolol maalmeedkeena ayuu nooga soo shaqeeyaa. Marka waxaan rabaa inaan u shaqeeyo anaa maadaama cid ugu weynahay, inta kale gabdho ay yihiin. Ninkii horta nin fiican uu ahaa, alxamdulilah, uu soo dhaweeyey. Wuxuu dhahay diyaar waay. Wuxuu dhahay basal ma jarjari kartaa, ansalaatooyinka ma ii jarjari kartaa, waxyaal basiid uu ii dhiibo dhahay. Isagana lacag kastoo macquulna uu ii sheegay, aan ku qance. Markii waxaan ku dhahay waayahe. Markaasaa wuxuu dhahay markii basasha sidii u jarjaray, gelin markaa soo iskool dugsiga ka imaado, iskoolka ka imaadaan rabaa, gelina meesheedaan ka shaqaysan jiray. Marmarka saddex markii waxaa la ii siinaya horta lacagta, wuxuu dhahay isbuuc markuu dhamaado lacagta lagu siina, isbuuc ka bacdi lacagta waa qaadani. Waxaan sameyn jiray dhahay marka saddex meel aan u qaybin jiray lacagta. Qaybna hooyaan siin jiray oo biilka ku kabato, qaybna anaa waxaa ku qabsado dhahay macallimiin, qaybna waxaa ku samaysan jiray dhahay meelaan dhigan jiray. Inkastoo lacag badan ma aha, waa wax yar, wixii yaraa sii kala qoondeyn jiray dhahay, kala qaybisan jiray. Anigana waxaan jecel dhahay inaan waxbarashada meel sare aan ka gaaro. Macallimiinta waxaa rabaa marka lacagta waxaa u siinaya inay meel sare i gaarsiiyaan macnihii. Bes macallimiinta qabsado dhahay, waxbarashadeeda ku dadaal uu dhahay. Alxamdulilah, juhud badan aan geliyay, way ii soo dhamaatay waxbarashadii. Kadib haddana jaamacadaan galo dhahay, meesheedana sidaas uga shaqaysanayaa. Jaamacad markaan galo dhahay, qaybna hooyaan ka siinaya biilka maahano. Jaamacaddii waa dhameeyay iyadana. Markaana waxaan geystay warqadihii aan qaatay, 10 meel ayaan geeyay, 10kii meel waa kasoo waayay. Meel kasta waxaa la leeyahay dhahay malahan, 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 malahan. Waa niyad jab dhahay. Aabbihi watuu dhahay, aabbo shaqayso, shaqadaada beri ku anfacaysaa. Aabbihi waa wuxuu dhahay waa kana intaas sano anaa kusoo daalay oo soo rafaaday oo intaas jaamacad iskool soo baxay, ilaa ay hadda shoormo iyo jibkin iyo jibsi aan karinhayaa u dhahay. Waxbarashada aan kusoo daalay maxaan ka faa'iiday? Waa kanaay, shaqana ma helin, hal sano shaqa la'aan igu dhacay, niyad jabaan ka qaado horta shaqa waxbarashadii aan soo bartaba. Bas ninka sida iskala shaqeysa ninka marmarka qaar waxaa jirta u dhahay oo ina ani meelo markaa dan la yeeshto oo kale fasaxaan ka qaadan jiray. Ninka nin wanaagsan u ahaay, lacagteeda ma iga jaran jirin uu dhahay, wuu iigu dari jiray. Saas sida ugu shaqeynayo dhahay meeshii oo anigana shaqana aan waayay ayaa aabbahay waayeel u noqday. Markaan wuu xanuunsaday, aabbaa soo dhacay, isbitaalaa geyne. Isbitaalka waxaa la dhahay odayga mujeeda haa waa inay si degdeg qalliin uu u galo. Qalliinka lacagteeda, lacagta qalliinkana waa lacag iska badatay uu dhahay, ku shilin dhexda ku duleel, anagana maba haynabo. Meesha ka shaqeyn meel yar wax yariis leh, wax ka weyn kama qaadanayninbo. Markaana murug ii imaato dhahay, wax aan sameynaya ma lahan, aabbahay oo xanuunsan oo la leeyahay qalliin u baahan yahay aan u awoodin, waxaan ka baqa agteeda inuu ku dhinto aan soo qalliin aan u awoodin, cidda anaa ugu weyn oo dhahay, wax la sameynaya ma lahan, meel waxaa ka keenaysa ma lahan. Walaa stress dhahay, murug waxaa malaysa adduunyada dhan dusha in laga saaray, murugta in la ii dhiibaani. Bes markaas sidaas ahaa wax aan sameey aan garan weyne oo dhakhaatiirtii meesha isbitaal iskala jirnay ayaa hooyo waxay dhahday bal meelahan anaa kasoo deyn kasoo qaadqaaday xaafadahan meelahan tagaa. Bes way baxday hooyaday. Maamo wuxuu dhahay qaraabo aan ahnay oo fog, qaraabo qansax, qaraabo fog ay u tagtay, lacag hala yar ay kusoo qaado oo wax qalliin iska dhaafay xataa wax u dhow ma ahan uu dhahay. Kadib dhakhaatiirtii heer waxaan gaaray ay dhaheen haddii haddaa aabihiin u awoodin qalliin, isbitaalka laga saaro, wax kaloo loo qabanayo ma lahan, meeshaan qarashaa niigu socdo, qalliin uma awoodin, maxaa lagu sameynaa marka, isbitaalka laga saaro odagan, guryihin geysta. Ani wuxuu dhahay waa kasii darale, waxaan sameynaya ma lahan. Waa soo kaxaysan aabe, guriga iska keensada, ilinta indhahayga wali buuxdo. Waxaa ka qarinaya dhahay hooyaday iyo gabdhahay walaalahayga inay haddana i arkin anoo ooynayo, sababtoo ah maadaama ani meesha u weyni, hadda anay arkaan niyad jab ay kasii qaadaya mahano, inaa is adkeeya noqoni maadaama nin rag aa ahayn. Marka waa is adkeynaya dhahay, waa ka qarsan jiray mar walba hooyo iyo gabdhaha walaalahayga. Saa sidaas u ahaa dhahay. Markii dambe ayaa waxaan bilaabay inaan akhristo laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyi alcadiim, inaan ku celceliyo, ku celceliyo. Marba qof hadduu Ilaahay talada u dhiibto, laa xawla xaylad malihin, walaa quwata awood malihin, illaa billaahi, Ilaahay mooyaane. Marka Ilaahan talada saartuu dhahay.
Ilaahow adiga mooyee xeelad iyo awood mid aan leeyahay ma lahan. Waa ii jeeda danteedoo dhan aan Ilaahay u sheegto dhahay, wax aan ka qari Ilaahay uuntus ma lahan. Aabbahay waa ka halkaas ii jiifaa, waxaan ku sameynaa ma lahan, daawo uma hayo, wax aan awoodo ma lahan. Ilaahay markaan talada u dhiibto dhahay, Ilaahay qofka talada u dhiibtane ma dayacaayo. Saan u akhrinayo, laa xawla walaa quwata illaa billaah, laa xawla walaa quwata illaa billaah, laa xawla walaa quwata illaa billaah aan u akhrinayo dhahay. Habeenada ka mid anoo jiifo, intaanan seexan oo isdiyaarinayo dhahay, ayaa waxa isoo wacay ninkii oo aan u shaqeyn jiray oo shawarmada gadaayay ayaa isoo garaacay habeen barkii. Galo, hay hebel Axmed, seete nabadda? Waa fiicanne, maxaa ma seexato dhahay. Maya, hadda isdiyaarinaya, ma seexan. Inta seexashay taala muruga ay hayso dhaabihi meel ii xanuunsano qalliinkana. Marka jiif intuu ii yaalaa dhahay, anaa murug i haystaa oo aabbahay qalliinkan aan awoodin oo ii xanuunsanba. Ninkii uu soo wacay wuxuu dhahay, marka ma soo jeeda? Haa, soo jeeda, ii imow. Ani xaafadiisa waa garanayo dhahay. Big waa soo baxuu dhahay, xaafadii ugu tagay soo meesha balakoonka igu sugaayaba. Hay, soo dhawow, waa soo dhawaada. Hay, hadda wuxuu dhahay, kaala cashee. Ani waxaan ku dhahay waa soo casheeyey, laakiin beenteeda ahayd uu dhahay, ma soo casheynin, sababta gurigeena casho maba laga karininbo. Markii dambe wuu i fahmay, wuxuu dhahay may, uu dhahay kaama yeelaya taas. Wiil isaga uu dhalaa meesha joogo, wiilka u yeer, wuxuu dhahay aabba casho noo soo gur. Waa la soo guray, kaali la cashee. Aabba arrintiisa way saqirmaysaa insha Allah, dhib ma arkaysid wuxuu dhahay. Kadib waa casheen uu dhahay. Markaan casheenay ayaa wuxuu i siiyey lacagtii aabahey oo lagu qali lahaayo dhanbo. Markaasaa wuxuu dhahay farxad waan farxaa markaan dhahay, subxaan Allah, waad yaabaysiin uu dhahay. Intaan ooyey ninkii aan ku booday, aan u mahad celiyey. Markaas ninka wuxuu dhahay waxba ii mahad celin, Ilaahay subxaana watacaala u mahad celiyo dhahay, ani addoon ahay oo laysoo adeegsado dhahay, Ilaahay isoo adeegsado dhahay. Ma ogi ani wax aan bixin karo maanta ma ahan, waa wax Ilaahay xaggiisa ka imaaday uu dhahay. Ninkii uu dhahay Ilaahay u mahad celi. Waa ooyey dhahay, waa ooyey. Markaasuu dhahay waxba ooynin, aamusuu dhahay. Mida kale wuxuu ii siraa, wuxuu dhahay lacagta hadda ujeedid uu dhahay, wiilkeyga mid yar ii joogo, wiil yar u joogo. Marka wiilkeygan yar aroos wali muusan gaarin uu dhahay, intaas asaa u aruurinayo lacagtaaniito. Hadduu hadda aroosana waxay noqonaysaa 5 sano hadda kadib hadduu Ilaahna gaarsiiyo leewaay aroos. Lacagtan asaga u aruurinayo dhahay. Maantane Ilaahay aabbahaaga u qadar inay wax in lagu qalo, wiilkeyga ma u qornayn lacagtaneetu dhahay. Alxamdulilah, Ilaaha maad iskale. Wiilka wuxuu dhahay farxadeeda ku Ilaaha u mahad celiyey, Ilaah ku shukriyey, ku xamdiyey, alxamdulilah. Ilaahay qofkii talada u dhiibta ku dhahay marnaba ma dayacmanayo. Allahu akbar. Bal fiiri adig wiilkaneeta murugta haysta, rafaadkaas, bal fiiri ninkaasa Ilaahay ugu soo dhiibay addoommadiisa saa qalqa soomaan, qof kale qof kale ugu adeejinaa. Allahu akbar. Wiilkii wuxuu waa farxu walaa, alxamdulilah. Meesha iskuma soo macsalameyn, waa soo baxay, guriga imaaday, hooy iyo u sheeg, hooy, aaba qalliinka lacagtiisa kulli waa hele. Hooy oohin farxad darteed, gabdhihii walaalihii kulli u dhahay farxada looda farxu dhahay. Kadib waa soo kaxeen dhaabe, waxaan keenay isbitaalkii. Isbitaalkii markaa keeno dhahay, hooye, aabe, haa hooye ma lagu laho. Isbitaalkii aan keeno dhahay aabaheen, alxamdulilah, qaliinkaa lagu waxaa dhahay horta oo tagnay, waxay dhaheen odaga hadda dhiigiis miyaa kacsan, 2 maalin ka bacdi qaliin lagu sameynaa. Hay waaya ku dhahnay. 2 maalin ka bacdi qaliinka waa loo sameeyey aabahey, alxamdulilah u dhahay. Aabahey wuu ku guuleystay qaliinka, waa ku guuleysan, alxamdulilah. Ani farxadeeda wallahi waxay noqotay laba jibaar ku dhahay. Mar kasta daqiiqad daqiiqad uu dhahay Ilaah u mahad celino, alxamdu alshukr, Ilaah adaa mahad iskale, Ilaah ku mahad celino dhahay. Ilaaha u noqdo toobad keen, Ilaaha u noqdo, Ilaaha u barya, Ilaaha barya dhahay. Sababto Ilaahayga faraj khayr qabo isla markii degdeg iga fur. Fiir adig, markaan bilaabo xawqalada, Ilaahay sida ugu dhaqsiyaha badan faraj iigu furabo, albaabada khayrka oo dhan waa lii wada furay. Bas isla markii aabahey uu isbitaalka joogo ayaaba lambar kale isoo garaacay, weligii arkin lambaradana isbitaalada, lambarada oo waxay noqon shirkadooyinka ay soo waceen. Hebel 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 miya? Haa, waa warqad meel aa keensan jirta oo naga dalbanaysa shaqadii waa lagu helay, imow. Bismillaahi raxmaan, farxadeedu dhahay way sii laba jibaar mataan ku dhahay. Maasha Allah, waad yaabaysaa. Aabe u tag, aabbo mar dhow insha Allah kuu shaqeynaa. Farxad hooyadey, walaalaheyga, annaga dhan farxadaan ku dhahay. Shaqadii aan bilaabay, alxamdulilah. Aabe ii soo caafimaaday, isbitaalka kasoo kaxeynay, gurigaan keensaday, shaqadii aan bilaabo dhahay. War adduunyada dhan Ilaahay ii furfuray.
Ilaahay taladii haddaa u dhiibatid horta wax ma waynaysid. Ilaahayow waa ii jeedaan uu dhehe, awoodna ma lihi, xeeladna ma lihi, ilaa adaa awood leh, Ilaahu Rabbi Raxmaan ii kala furfur wax walba. Marka Ilahay waa ii fududeeyay uu alxamdulillaah. Markuu Ilaahay ii fududeeyay dhahay, shaqadii aan bilaabay xafiis, wuxuu dhahay maya, shirkad waay, shirkaddii aan ka shaqeynaya uu dhahay, lacag macquulna waa la ii sheegay, saa u shaqeysanayo dhahay. Alxamdulillaah, gabdha walaalihii ayaa joogo dhahay, waxay dhahay iskool maadaama dhiganayeen, qof walba wuxuu iga dalbanaa inay waxaas u baahanay. Gabadh waxay dhahday laptop ii gad, waa u gaday. Tan kale tu walba waxay dalbanaysu dhahay. Mida kale wuxuu dhahay macalimaday noqotay gabadh walaashii kale, gabdhaheena dhan waxay noqday kii kale shaqaa wada bilaabnay, alxamdulilah dhahay. Ayaa maalin dambe haddana waxaa ii soo wacay ninkii aan shoormada adeerkii ma hilmaamin dhasag oo asxaanka ii sameeyey oo aabahey qalliinka wax iiga bixiyey. Adeerkii marka shaqada wuxuu dhahay shaqo kale hesho hataa maxaa dhihi shaqada iska dhaaftay, dhib ma lahan, marmar ii imow adeer, waa iska kaa jeclaadu dhahay, wiil wanaagsan oo maasha Allah oo Ilaahay ku xirnaato dhahay, Ilaahay aaminsan oo Ilaahay talada u dhiibtaa tay dhahe, marka ii imow marmarka qaar. Waa u tagi jiro adeer, wuxuu i siiyana waa ku qancin jiro, waa ka qaadan jiro, mada ka diidi jirin uu dhehe. Saa ugu tagi jire. Maalin dambe wuxuu dhehe ii imow. Waa u tagay gurigiisa ugu tagay. Wuxuu dhehe waxaan rabaa inaan sodog maa la dhihi jire kuu noqdo oo gabadheeda aan kugu darsado adeerow. Haye, gabadhiis wuu i tusay gabar qurux badan oo maasha Allah uu dhahay, gabadhiisa gabadhaan inaan kugu darsado ayaa u baahanay adeerow, wiil wanaagsanaad tahay ayuu dhehe. Waxaa ku dhahay adeer, gabadha waxaa laga yaabaa inay hesho wiil aniga iga wanaagsan ama nin lacag leh inuu Ilaahay siiyaa laga yaabaa, maxaa ani igu darsani waay? Mayuu dhahay, ani muhiimadda lacag ma ahan uu dhahay, qofka bini'aadanka waa dhahay, qof Ilaahay yaqaanu dhahay oo maxaa la dhihi jiro wanaagsan, wiil wanaagsanaad tuu dhahay, akhlaaqiyan diin leh oo fiican ayaa tuu dhahay, gabadheeda inaan kugu darsado ayaan diyaar u ahay, xilliga u baahatid oo u imaan karta, hadda guriga kuu joogtaa, xilligaa rabtid diyaar soo noqo waay. Bes adeer saas markuu idhi dhahay, hay waayahan dhow dhani. Marka qisadii wiilka qisadii waxay igu dhacday dhahay mar dhow igu dhacday. Marka kadib aabe iyo hooyo waxaan geeyo dhahay xajka, micnihi cumrada ahaa, cumraan geeyo dhahay. Marka waxaan rabaa cumrada insha Allah ay kasoo noqdaan, arooskaan qaba qaabsanaya, maadaama arooskii wixii dhan aan sii diyaarsanayo, markii laga soo laabto cimro waxaan rabaa insha Allah inaan aqal galo, inuu Ilaahay iiga dhigo mid guur kheyr qabo insha Allah. Wuxuu dhahay qisadeeda haddaa maqashaan qof walbo ha ku tusaale qaato, cimro ha noqoto. Qof walbo dhibaato dareemayo Ilaahayga u noqo, Ilaahay u toobadkeen, xawqaladan badso insha Allah. Ilaahay aan barino dhammaanteen, aan ku dadaalno mar walbo. Xawqalada waaba cajiib, iyo salliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, istikfaarta, wax kala kii kaleysan meesha mala. Qof walba wuxuu Ilaahay ka baryin uu helaa. Ilaahay addoommadiisa hadday baryaan isla markii wuu siiyaa. Ilaahay wuu ka xishoodaa qof gacmihiisoo maran inuu soo celiyo. Marka qof walba insha Allah, qisada wiilka halkaasay ku eg tahay maanta. Qisadan qiso dheereed asxaabey, insha Allah intaa ka kulmi doono video la mid, waxaa idinka taga assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Teeda kalena asxaabay, subscribe-ka noo saar insha Allah, like-ta naga xasina oo like-ta noo saara, videoga bilaa ilaa dhammaad noo dhameyso insha Allah. Saacada ayaan buuxineynaa, share-na noo dhahdaa noo awoodaan, YouTube-ka nagu dhagan anagana Ilaahay shartiisa na dhaafi kane. Marka waxaan rajeyn dhammaantiin insha Allah inaad subscribe-ka iyo like-ta iyo share-ta igu dadaashaan. Wixii fikrad ahna commentiga igula wadaag insha Allah. Fi amaan illaah.